Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan qaybtii labaad ee barnaamijkaan idinka diyaarinay maamulka ugu sarreeya degmada Boorama, Maxamed Xuseen Maydhane, kaasi oon xoogga ku saari doono sababihii kala duwanaa ee Maayar Maydhane xilkaasi uu ku helay wakhtigii uu xildhibaanka ahaa. Dabayaaqadii sanadkii 2014-kii bishii Disembar, gobolka Awdal waxaa ka bilaabmay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo kala duwan oo uu horseed ka ahaa Suldaan Abibakar Cilmi Wabar, kaasi oo maraaxilo kala duwan soo maray, waxaana wakhtigaasi la galay wejiyo siyaasadeed oo xambaarsanaa. Wakhtigaasi golaha deegaanka Boorama waxaa ku dhacay jaawareer siyaasadeed, waxaana xukuumaddii hore ee madaxweyne Axmed Silaanyo soo bandhigtay dadaallo xooggan oo lagu dejinayo kacdoonnada uu Suldaan Wabar hogaaminayey. Waayihii laga soo gudbay waxaa wakhtigaasi xabsiga loo taxaabay laba xildhibaan oo ka tirsanaa golaha deegaanka ee degmada Boorama, kuwaasi oo xukuumaddii hore ee madaxweyne Silaanyo eedo kala duwan ku soo oogtay. Haddaba 5-tii Januari 2015-kii waxaa xadhiggaasi ka hadlay xildhibaan Bade Muuse Gaafane oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama oo wakhtigaasi xabsiga ku booqday labada xildhibaan ee xidhnaa.
Waa loo yeedhay, saldhiggaa la geeyey. Saldhigga markii la geeyey, sidii loo qabtay siday doontaba noqoto, laakiin laga bilaabo markay ka baxeen degmadeenaasi Hargeysa si fiican baa loogu qaabilay, jeelka Madheera si fiican baa loogu qaabilay. Markaan ugu tegnana si fiican oo ixtiraam iyo xushmad leh ayaana loo soo dhaweeyey. Waxaynu u arkaynay kalgacayl noo sii galaya nidaamka iyo dowladnimada Somaliland.
Waxaase xusin mudan in wakhtigaasi oo xildhibaan ahaa maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane sanadkii hore si dabacsan iyo si dadbanba aanu uga hadal xadhigga xildhibaanadaasi. Dadaallo kala duwan oo lala sameeyey xadhigga xildhibaanadaasi ku xidhnaa xabsiga dhexe ee magaalada Madheera oo ka tirsanaa golaha deegaanka ee Boorama iyo xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee Boorama ayaa lagu soo daayey labadaasi xildhibaan. Waa kan xildhibaan Xasan Maxamed Cumar Xasan Bisle oo 27-kii bishii Oktoobar 2015-kii oo warbaahinta la hadlay kana hadlay xadhiggooda.
Waxa ayna mahaddaas marka horeyse aan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiiradii inta badan, sida wasiirka amniga iyo wixii la halmaala, sidii qurux badnayd ee ay noogala shaqeeyeen.
Haddaba waxaa xusid mudan dadaallo badan oo xukuumaddii hore madaxweyne Silaanyo gashay inay soo saareen bayaan dadka ku dhaqan deegaanka degmada Qulujeed. Haddaba bayaankaasi iyo sidii uu dhacay aan dib u daawanno.
Go'aan ku gaadhay in la ilaaliyo jiritaanka Somaliland au yahayna. Labo, waxay cuqaasha beeshu go'aan ku gaadhay inay kalsoonidii kala noqotay suldaankii halkan lagu doortay, Suldaan Abibakar Cilmi Wabar, kadib markii uu meeshii lagu doortay ummaddii dooratay uu rasaas ula yimiday barakiciyeyna. Saddex, waxay cuqaasha beeshu go'aan ku gaadhay in la xoojiyo nabadgelyada.
24-kii bishii Juun 2015-kii fadhigii ay isugu yimaadeen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama oo ka dhacay xafiiska guddoomiyihii hore ee gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, waxaa lagu doortay xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane inuu noqdo maayirka degmada Boorama.
Degmada Boorama inuu hogaamiyo Maxamed Xuseen Maydhane, waxaana ku guulaystay hal xildhibaanaha ma codeynin, waxaana ku guulaystay gudoomiye ku-xigeenka degmada Boorama Cumar Ileeye Jimcaale.
Wasaaradduna soo abruuf garaysay si sharciya ay uga soo wada qayb galeen xildhibaanada halkan tiradoodu dhan tahay 18. Maayarka hore waxaa eriyey 18 xildhibaan, isagana waa u yeedhay iyo laba xildhibaan oo maqnaa, saddexdaasuubaa ka maqnaa. 18-kii kale waxay isku raaceen in xilka laga qaado maayarkii, waxaanay doorteen maayar ay u doorteen ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Maydhane.
Xildhibaanadii horta i doortay Iyo intaani dooranba waan u hambalyaynayaa, waxaanan u hayaa walaaltinimo iyo kalgacalnimo wanaagsan baan u hayaa xildhibaanada oo dhan.
Maayir ku-xigeen loo doortay Cumar Ileeye Jimcaale.
Horta waxa weeyaan, xilku wax lagu farxa maaha. Nin kasta oo xil qabtayna maalintaabuu ceeb auna lahayn yeeshaa.
Muddo kadib oo ku beegan 16-kii bishii Noofembar 2016-kii, waxaa xukuumaddii Somaliland soo xerogelisay kooxdii Suldaan Wabar, kuwaasi oo xukuumaddii madaxweyne Silaanyo iyo maamulkii gobolka Awdal ku guulaysteen xalinta arrimahaasi. Taariikhdu isma qariso. Hadallo siyaasadeed oo duurxula oo goobtaasi ka jeediyey maayirkii hore degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi ayaa sidani u dhacay.
Kaymaad ku jirteene wabarku macaashkaa batay, kaasaan doonaya inaan soo afjirno, xaqiiqduna halkeedii ku soo noqoto. Xaqiiqda markaan ka hadlo, dadka yaan loo kala sheekayn.
Su-aasha isweydiinta mudan maantana taagan waxay tahay sababta uu maayir Maydhana ku helay xilka. Xildhibaan Maxamed Axmed Ilkacse iyo xildhibaan Xasan Caynaan oo sharaxaya sababta uu ku helay xildhibaan Maydhane kursiga ayaa waxay sheegeen sidan.
Sababta keentay waxay ahayd berigii la karbaashiyey Wabar, ma garanaysaa, ayaa la yidhi ninkan goobta buu joogay, ninka Wabar la odhan jiray, ninkanoo reebaadiyoo ninkan noogu liitaa yaa ayay dawladdii tiri kanaa wax qabanaya dee, oo arrimaha Wabar baa loo keenay ninkan. Aqoon laguma keenin, cilmi laguma keenin, waxba laguma keenin. Wixii oo dhanna maanta de waa iishii ugu isbedelay. Maanta reer baa la yidhi karbaash Jibriil Yunis buu budh loogu dhiibay ninkan, karbaashkiina wuu dhammaystay. Waxaan maanta anigu aaminsanahay ninkan Wabar, ninkan la yidhaahdo Maydhane, xilligii loo keenay way dhammaatay.
Kadib sababtiibuu isagu raaciyey oo uu ku tegey magarasa xagga sare. Deetana waxaa la yidhi ninkaasaa ku habboon maayarnimada oo ay ku doorteen magarasa xilligaa xukuumadda jirtay.
Waxaa xusid mudan wakhtigaasi, sida baadhisaannu samaynay baraha yuutubiyada, in wakhtigaasi uu bayaan uu soo saaray isagoo Quljeed jooga, bayaankaasina uu sheegay in Suldaan Wabar ay kalsoonidii kala noqdeen.
Waxay cuqaasha beeshu go'aan ku gaadhay inay kalsoonidii kala noqotay suldaankii halkan lagu doortay, Suldaan Abibakar Cilmi Wabar, kadib markii uu meeshii lagu doortay ummaddii dooratay uu rasaas ula yimiday, barakiciyeyna.
Bal arrimahaasi ka waran wakhtigaa bayaanka uu soo saarayay, sabab ma u noqon kartaa?
Waxa dhan ku yimid kursigaba.
Sax.
Oo sababahani waxyaalihii kaga hor yimid sudaankiisii Jibriil Yoonis ayuu isaga ka hor yimid isagoo doonaya kursi, magaratay.
Sax.
Deetana kursigii uu ku helay, laakiin maanta xilligii lama joogo.
Sax.
Tii waa laga baxay.
Marka waxaa la suran karaa maayirnimadiisu waxay ahayd bareer in lagu garaaco.
In lagu garaacan bahayd. Markaa tiina maanta way dhammaatay, dadkii way wada socdaan dowladdu.
Odayaal, qaybtii labaad ee barnaamijyada taxanaha ah ean ka diyaarinay maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane caawa intaasi ay noogu joogaan. Waxaana barnaamijka qaybtiisan labaad idinla socodsiinayey anigoo ah Xuseen Caatiye Jaamac Xuseen Gaafane.